Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan ku dhex jirnaa howl maalmeedkii dowladda hoose iyo shaqada ka qabanayso magaalada waddooyinkeeda iyo infrastructureka. Halkan aynu joognaa waxa weeyaan waddada ka soo baxda halkan Imaaraadka, iskuulka Imaaraadka, sayladana ka gasha halkan. Marka Irish Crosskii ay ka tallaabi lahaayeen baabuurta ayaa loo samaynayaa, hawshiina way bilaabantay. Insha Allah inta roobka ka horna inay naga dhammaataan jecel lahay. Waddada laftigeeda waan samaynaa. Xaggan sayladda waxaan u sheegaynaa dadka inay waddada ka kacaan oo ay u banneeyaan waddadu halkay soo mari lahayd.